Shimbirkan yar ee loo yaqaan Tailor Bird waa farsamo yaqaan dhab ah. Waa mid ka mid ah shimbiraha ugu xeeladda badan dhinaca harqaanka. Waa cajiib sida ay u dhisto gurigeeda quruxda iyo raaxada leh. Waxay isku xirtaa dun iyo caleemaha geedaha, waxayna ka soo saartaa buul la yaab leh. Taasi ma kula tahay wax aan la rumaysan karin? Haddaba sidee ayay u samaysaa? Marka hore, waxay si taxadar leh u qiimaysaa dhirta ku habboon, iyada oo dooranaysa caleemaha u qalma. Waxay soo heshaa caleemo waaweyn, jilicsan, islamarkaana qarsoon si ay u hesho asturnaan. Kadibna waxaa bilaabma xirfadda dhismaha. Iyadoo u adeegsanaysa afkeeda dheer ee dhuuban sida qalab sax ah. Waxay geesaha caleenta ka samaysaa daloolo yaryar oo isku saf ah. Sida qof si heer sare ah loogu tababaray tolidda. Laakiin sug, dun ma jirto. Haddaba sidee loo tolaa? Xuubka caarada ayaa noqda dunta dabiiciga ah ee ugu fiican. Shimbirtu waxay soo ururisaa xuubkan. Kadibna waxay bilowdaa tolidda. Iyadoo geesaha caleemaha isu soo jiidaysa kuna adkaynaysa. Mana ku ekaato taas. Tolid kasta kadib, waxay si xeeladaysan u xirtaa guntin yar, si ay wax walba u noqdaan kuwa biyo kama dhibcaan ah. Sidaas darteed, xitaa marka dabayl xooggan ama roobab culus dhacaan, tolmadu way adkaysataa mana furfuranto. Waxaa samaysma walax u eg kiish cagaaran. Dusha sare waa ballaaran tahay, halka hoostuna ay cidhiidhi tahay. Buulku wuxuu suran yahay meel sare, si qumanna waa loo naqshadeeyey. Laakiin shaqadu weli ma dhammaan. Hadda waxaa bilaabmaya qurxinta gudaha. Shimbirta gudaha waxay ku goglaysaa caws jilicsan, fiilooyin dhir ah, dufta xayawaanka iyo walxo kale oo jilicsan. Iyadoo ka dhigaysa lakabyo isdul saaran, si ay u samayso sariir diiran oo raaxo leh. Si kale haddii loo dhigo, waa hoy heer sare ah oo loogu talagalay ubadkeeda mustaqbalka. Dibadda marka laga eego, wuxuu u muuqdaa caleen caadi ah. Wax damac ah kama gelayo ugaarsadayaasha sida masaska ama shimbiraha ugaarsada ilmaheeda. Laakiin gudaha waa meel qarsoon oo ammaan ah. Deggan, diiran, islamarkaana si cajiib ah loo farsameeyey. Shimbirkan hiboolaha ah halkaas ayuu si nabad ah ugu tarmaa, wax walwal ahna ma qabo. Maxaa kaaga baxay hibada farsamo ee shimbirkan? Halkan waa Duurjoog. Nagu taageer in aad nagu soo biirto.